Waa mar kale iyo barnaamijkii faaqidada cayaaraha oo aynu ku eegayno caawa mar kale 3 bilood kadib astaanta koobka dhagaha weyn ee horyaalada Yurub ayaa ka shaqari doonta garoomo badan oo ku yaala qaaradda Yurub. Waa koobka Champions League oo bilaabanaya, waxaana eegi doonaa kulamada xiisaha leh ee caawa fooda la isdari doono. Sidoo kale barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa taariikh kooban oo ku saabsan rikoorada ku aadan koobkan inta la kala haysto kooxuhu iyo weliba ciyaartoyda goolasha ugu badan dhalisay iyo taariikha caynkaasi oo kala. Sidoo kale waxaan eegi doonaa guruubada, si guud baan u eegi doonaa, guruubka ugu adagna waan ka hadli doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa ilaa iyo lixda koox ee aan u saadaalinayo koobkan inay ku guuleysan karaan. Laakiin waxaan ku hormari doonaa kulamada caawa dhici doona ee xiisaha leh. Kulamo runtii aad iyo aad u adag ayaa fooda la isdari doonaa. Waxaa ka mid ah AC Milan garoonka San Siro waxay ku qaabili doontaa kooxda Newcastle United oo in muddo ah Champions League ka maqnayd. Young Boys oo ka dhisan Switzerland waxay qaabili doontaa kooxda RB Leipzig ee Jarmalka ka dhisan. Barcelona garoonka Camp Nou ayay ku qaabili doontaa kooxda Antwerp ee ka dhisan dalka Belgium. Celtic oo Scotland ah waxay marti u tahay Feyenoord oo ka dhisan Holland. Lazio waxay qaabili doontaa kooxda Atletico Madrid. Man City oo horyaalka daafacanaysa kooxda Crvena Zvezda ama Red Star Belgrade ee reer Serbia ayay qaabili doontaa Etihad Stadium. Waa ciyaar runtii aad u adag. Kulamada caawa dhici doona, ciyaarta ugu adag waa kulanka Borussia Dortmund ay u tegi doonta kooxda PSG. Shakhtar Donetsk, inkastoo ay ku ciyaareen garoonkeedii rasmiga ah ee dalka Ukraine, bacdamaa gobolkaasi Donetsk uu qabsaday Ruushku, waddanka Poland ee deriska ay yihiin Ukraine ayay ku ciyaaraan. Halkaas ayayna ku qaabili doontaa kooxda Porto ee ka dhisan dalka Portugiiska. Tartankan waa kii 69aad ee Champions League. 32 koox ayaa ka qayb geli doonta, waxaana ciyaarta ugu dambeysa ay ka dhici doontaa garoonka Wembley Stadium ee galbeedka magaalada London 1da bisha Juun 2024. Si guud markaynu u eegno koobkan, inkastoo Man City ay daafacanayso, haddana taariikh ahaan markaynu eegno kooxda Real Madrid ayaa ugu badan oo 14 mar ayay ku guuleysatay. AC Milan 7 mar ayay ku guuleysatay, Liverpool lix mar ayay ku guuleysatay, Bayern Munich lix mar ayay iyana qaaday oo ay la siman tahay Liverpool. Barcelona ayaa kaabiga ku haysa oo shan mar ku guuleysatay, halka Ajaxna ay ku guuleysatay afar mar. Xagga gool dhalinta markaynu fiirino, dabcan inanka reer Portugal Cristiano Ronaldo ayaa ciyaartoyga ugu badan ee goolasha ugu badan ku dhaliyay Champions League guud ahaan iyo weliba marka laga hadlayo hal xilli ciyaareed ee koobka Champions League. Ronaldo waan ka warqabnaa dee, laacibkaas wuxuu dhaliyey 140 gool guud ahaan Champions League 183 kulan oo uu saftay. Hal xilli ciyaareedna waa ninka ugu badan ee dhaliya goolasha. Sanadkii 2013 2014, waa xilli ciyaareedkaas, ayaa 11 kulan oo uu ciyaaray 17 gool uu ku dhaliyey, waxaana uu ka sara maray Lionel Messi oo rikoorkana haystay 2011 2012, 14 gool ayuu dhaliyey. Ronaldo mar kale ayuu ku sigtay ama dhowr mar ayuu ku sigtay in uu jebiyo rikoorkii hore isaga uu u dhigay, kadib markii 2015, 2016, 2017, 2018 uu dhaliyey min 16 gool. Sidoo kale 2018kii ayuu dhaliyey 15 gool. Messi ayaa isaguna 129 gool dhaliyey, waxaana 120 ka mid ah uu u dhaliyey kooxda Barcelona, sagaalka kalena wuxuu dhaliyey markuu ka ciyaarayay kooxda PSG. 45 mar ayuu caawin sameeyey Messi, halka Ronaldo uu sameeyey 48 mar. Sidoo kale waxaa jira ciyaartoy iyagoona runtii xagga gooldhalinta sumcad badan ku leh Champions League. Waxaa ka mid ah Robert Lewandowski, inanka reer Poland, 91 gool ayuu leeyahay. 69 ka mid ah kooxda Bayern Munich markii u ciyaarayay ayuu dhaliyey. Weliba wuu sii wadi karaa oo bacdama Barcelona uu ka ciyaarayo, caawana uu ciyaari doono. Waxaa isaguna 90 gool leh Karim Benzema, inkastoo Benzema uu ka tegay Yurub oo Sacuudiga iminka uu aaday. Waa hagaag. Marka laga tago arrimahaasi, ciyaarahan caawa dhici doona, kulamada ugu adag ee isha lagu hayo waa kulanka AC Milan iyo Newcastle United, ciyaarta ka dhici doonta San Siro. Inkastoo Newcastle Galab galab ay ku bilowday Premier League, haddana xilli ciyaareedka hore wayna ogeyn waxa ay samaynaysay. Sidoo kale ciyaarta isha lagu hayaa waa PSG iyo Borussia Dortmund. Aniga labadaas ciyaar ayaan isleeyahay waa kulamada ugu adag, inkastoo de mar kastaba ciyaarta ay ku lug leedahay Barcelona iyo Man City ay yihiin ciyaaro adag, laakiin haddana kulamadaas ayaan isleeyahay wacdaro way dhigi karaan. Xagga markaynu fiirino kooxda Man City ee horyaalka daafacanaysa, dhaawacyo badan baa haysta, dhowr ciyaartoy ayaa ka maqan. Waan u imaan doonaa xilliga la ciyaari doono iyo saacadda, laakiin kooxda Man City waxaa laleeyahay dhowr ciyaartoy oo muhiim ayaa ka maqan. Waxaa ka mid ah John Stones, Jack Grealish, Mateo Kovacic iyo Kevin De Bruyne. Weliba waxaa laleeyahay Kovacic iyo De Bruyne dhaawacooda waa culus yahay, in muddo ah goromada ayay ka maqnaan doonaan. John Stones waxaan ognahay inuusan ciyaarin wixii ka dambeeyey ciyaartii Community Shieldka ee koobka Arsenal ay kaga guuleysatay kooxda Man City, laakiin waxaa laleeyahay ciyaartoyda kale waa la qiimeynaya, gaar ahaan Jack Grealish oo isagu intii aan la aadin qaramada oo ciyaaraha Premier League aan hakadka la gelin dhaawac uu soo gaaray. Xagga waqtiga markaynu eegno kulamada maanta dhici doona, aynu ku bilowno kooxda Newcastle iyo AC Milan. Xilli hore ayay soo geli doontaa ciyaartaasi, waa 7:45 saacadda Geeska Afrika. Waxay isku xilli ciyaari doonaan kooxda la yidhaahdo Young Boys iyo RB Leipzig oo isku xilli ay soo geli doonaan. Ciyaaraha kale waa 10-ka fiidnimo saacadda Geeska Afrika. Haddii Alla idmana waxaan isku dayi doonaa inaan soo galno falanqayn ku saabsan ciyaarahan marka ay dhammaadaan. Waa yahay, haddaba horyaalkan Champions League sanadkii hore iyo sanadihii hore waxaa la is oran jiray laba koox, saddex koox, afar koox ayaa guuleysan karta, laakiin sanadkan kooxuhu way adag yihiin runtii. Champions League waxaa moodaa inuu sanadkii dhaweyto oo ka fududaa horyaalada markaynu eegno sidii ay ku yimaadeen afarta koox ee ugu dambeysay ciyaartii semifinalka ama ciyaarihii semifinalka iyo Man City oo markii ugu horeysay koobkan ku guuleysatay. Marka guruubyada markaynu eegno si guud, horta aan u eegno guruubyadan, gruubka ugu adag sideedan gruub aniga waxa uu leeyahay gruubka F oo ay ku wada jiraan Borussia Dortmund, Paris ama PSG, AC Milan iyo Newcastle United. Waa gruubka ugu adag ama gruubka dhimashada. Gruubka H, Barcelona, Porto, Shakhtar Donetsk iyo Antwerp ayaa ku jira. Gruubka G waxaa ku jira Young Boys, Crvena Zvezda ama Red Star Belgrade, RB Leipzig iyo Man City. Gruubka E na waxaa ku jira Feyenoord, Atletico Madrid, Lazio iyo Celtic. Gruubka A waxaa ku wada jira Bayern Munich, Manchester United, Copenhagen iyo Galatasaray oo ka socota Turkiga. B waxaa ku wada jira Sevilla oo ka socota Spain, Arsenal oo Premier League ah iyo PSV Eindhoven oo Holland ka socota iyo kooxda lagu magacaabo oo ka socota waddanka Faransiiska. Sidoo kale groupka C waxaa ku wada jira Napoli oo Talyaaniga, Real Madrid oo Spain ah, Braga oo ka dhisan waddanka Portugiiska, Union Berlin oo Jarmalka ah. Groupka D-na waa Benfica oo Portugiiska, Inter oo Talyaaniga, Salzburg oo Austria iyo weliba kooxda Real Sociedad oo xagga Spain ah. Waa hagaag. Champions League caawa bilaabanaya, lama saadaalin karo, laakiin qiimeyn aan ku sameeyey kooxaha awoodooda, tababarayaasha khibradooda, ciyaartoyda la haysto, sida laysku dhisay, bal qiimeyntayda aan eegno. Anigu waxaan is leeyahay sanadkan kooxaha la saadaalinaya Champions League, Man City ayaa is oran karnaa waa ay guuleysan kartaa. Sidoo kale Real Madrid ayaan meesha ka marnayn. Weliba Real Madrid inkastoo xagga weerarka dhibaato yar ay ka haysato, laakiin waxaa moodaa xoogaa dhexda inay yara fiican tahay, gaar ahaan Jude Bellingham markii lagu soo kordhiyay. Laakiin Man City ayaan isleeyahay waa kooxda ugu horeysa ama koowaad ku jirta, laakiin Real Madrid meesha lagama saari karo. Bayern Munich oo Harry Kane keensatay ayana kaalinta saddexaad baan soo geliyey. Barcelona kaalinta afraad, Lewandowski baa jooga, sidoo kale Joao Felix baa usoo laabtay. Runtiina waxaa moodaa Xavi in la siin doono qandaraas cusub tababarahan. Waxaan isleeyahay shanaad waxaan soo gelinayaa kooxda Arsenal oo aan ognahay wacdaraha dhegeysa xilli ciyaareedka laga soo gudbay, inkastoo Champions League in muddo ay ka maqnayd, laakiin haddana kooxaha aan saadaalinaya ayay ka mid tahay Champions League inay ku guuleysan karto. Sidoo kale kooxda PSG ayaan soo geliyay kaalinta lixaad. Man United qalab qalab bay ku jirtaa, wax badan lagama sheegi karo runtii. Sidoo kale Borussia Dortmundna.
Ciyaartooy badan oo muhiim ayaa ka tegey, waan ognahay Haaland waa kan ka tegey, Bellingham waa ka tegey. Marka taasna waxay ku noqon kartaa caqabad ayaan is leeyahay. Laakiin kooxaha marka la yidhaahdo, labada kooxood ee ugu horeeya waa Real Madrid iyo Man City. Marka aniga waxay ila tahay in kooxda Man City ay tahay koox dhan kasta ka dhisan, xagga weerarka, difaaca, qadka dhexe iyo tababaraha. Real Madrid way fiican tahay, laakiin weerarka way meesha dhibaatada ka haystaa, inkastoo xoogaa qadkeeda dhexe uu soo yara qabsanaya, ciyaartoy da'yarna la keenay, laakiin haddana raggii odayaasha ahaa ee khibradda lahaa waxaa muddo xoogaa inay kasii dhammaanayso, gaar ahaan Modric iyo Kroos. Laakiin ciyaartoy fiican baa usoo baxday runtii oo da'yar, taana waxay noqon kartaa rajo fiican. Laakiin waxaa isha lagu hayn doonaa Barcelona, Arsenal iyo Bayern Munich. Saddexdaas kooxood laftigood isha ayaan ku hayn doonaa, lagama saari kara meesha sida isku dhiseen, gaar ahaan Barcelona iyo Arsenal. Waxaa laga yaabaa dad badan inay islahayn way ku guuleysan karaan Champions League, laakiin way is dhiseen, gaar ahaan kooxda Barcelona waan ognahay dee ciyaartooy badan oo khibrad leh inay iminka iskugu tageen. Marka halkaasna isha ayaynu ku hayn doonaa. Adiga daawade, maxay kula tahay ra'yigaaga? Bal Champions League yaa loo saadaalinaya? Noogu soo qora qaybta hoose ee faallooyinka ra'yigaaga iyo sida aad is leedahay arrintan ay ku dhammaan kartaa iyo kooxda aad is leedahay Champions League sanadkan waa ay ku guuleysan kartaa. Sidoo kale kooxda aad taageerto maxaad ka rajaynaysaa? Nala wadaaga ra'yigaaga adigoo aad iyo aad u mahadsan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkan faaqidada ciyaaraha oo aynu ku eegaynay kulamada xiisaha leh ee Champions League caawa fooda la isdari doono. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada, si aad noogu xirnaato, weliba xilligan oo Champions League iyo horyaaladii ay bilowdeen, barnaamijyadan waxay noqon doonaan kuwa joogto ah. Marka si aad u hesho barnaamijyadeenna, saaxiib nala noqo oo kusoo biir bogaggeena bulshada. Aad baad u mahadsantihiin, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.